هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة.
Waa munaasibadda furitaanka madarasada cusub ee Abubakar Sidiiq ee laga hirgeliyey xaafadda Dhagasayn ee degmada Gacanlibax ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa dhismo ka kooban afar fasal iyo xafiiskii oo loogu tala galay in lagu barto kalaamka Ilaahay. Waxaana madarasadani soo bixisay islamarkaana maalkeeda ugu sadaqadaysay gabadh muxsinada. Haddaba munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabtay madarasadani, waxaana ugu horrayn baa ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay culimaa'udiin, waxgaradka xaafadda, guddida wanaag fariista, waalidiinta kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Dhagasayn iyo ardayda baranaya kalaamka Ilaahay. Waxaana ugu horrayn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismaha madarasadda iyo sida lagu baranayo kalaamka Ilaahay maamulka guud ee madarasadda Abubakar al Sidiiq, Sheekh Cabdisamed Maxamed Maxamed. Waxa uu sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyey muxsinadda dhistay islamarkaana maalkeeda ugu tabarrucday goobtan lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ugu horrayn waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa nicmooyinka iyo galladda weyn ina siiyey, islaamnimadu ay ugu horrayso. Waxaa kalooynu u mahad celinaynaa oo aynuunaan iloobayn walaasheenna waqfigaa bixisay ee weliba aad iyo aad ugu dadaashay, inaynu u mahad celinno una ducaynaa inala gudboon. Weliba Qur'aanka kariimka ah goob lagu baranayo oo weliba Qur'aan kariima loogu talagalay aad bay u sii qiimo weyn tahay. Adduunyadan aynu kor joogno iyo halkan aynu joogno, waxa ugu qiimo badan wax kor yaalla waa musxafka Qur'aanka ah, wax alfaaddiisa lagu cibaadaysto oo alfaaddiisaa la aqrinayo lagu cibaadaysto oon isaga ahayni ma jirto. Dhankaynu ka istaagnaba iyo geestii aynu ka istaagnaba Qur'aanka barako badan baa ka muuqata, nicmo fara badan baa ka daadanaysa. Haddaynu Qur'aankaa ummadda islaamku qabsan lahayd oo ummadda islaamku ay ku dhegi lahayd oo ay si toosa ugu dhaqmi lahaayeenna, barwaaqo iyo badhaadhay ku noolaan lahaayeen, nicmaduna kamay dhammaateen, colaada iyo abaar iyo dhibna lama arkeen. Wa an low istaqaamuu cala atariiqa la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday dadku diinta ku toosnaan lahaayeen, barwaaqo iyo biyo durdurayaanu siin lahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, goobtan iyada ah ee aynu furnay ee xaafadeenna ku cusub ee ku soo biirtay, goobtaa waxa ugu weyn ee lagu baran doonaa waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahayna waa xidigii iyo nejmigii culumta oo dhan. Isaga ayaa ugu horreeya, isaga ayaana la boqor u ah, isagaana awoodda la saari doonaa, da'yarta iyo ubadkana lagu tarbiyadayn doonaa, laguna bari doonaa, iyo dhammaan qof kasta oo u baahan inuu barto. Oo goobtani waxay noqon doontaa goob dad waaweyn iyo dadka waaweyn qudhooduna iyaduna ay qaybtoodii iyo kaalintoodii aan dayici doonin, oo iyagana la eegi doono oo wakhti gooniya loo samayn doono. Ubadka tarbiyadooda iyo Qur'aanka xifdisiintoodana iyagana wakhtigooda la siin doono, oo nidaam iyo qaab weliba gaar oo gooniyana loogu bilaabi doono. Qur'aanku walaalayaal qiimahaasuu leeyahay. Dhan kasta markaynu ka eegno aynaan ka gayoonayn, aynu tilmaannay adduunka waxa ugu qiimaha badan leh inuu yahay. Qur'aanka markaynu eegno waxaa la leeyahay haddaad akhrisataan oo uu qofku akhrinayo ajar buu ku helayaa. Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu tukanayno salaaddii bay naga ansixi mayso qayb Qur'aankii ka mid ah haddaan la aqriyin. Waa qiimaha uu Qur'aanku leeyahay. Haddii uu qofku ummad cid sii baro oo uu qof sii baro, taa qudheeda ayaan laga gayoonayn fadligooda iyo ajarkooda, oo uu nebigu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka xataa qaybo kale.
Qofka Qur-aanka bartay waalidkiisii ee ku karka ee ugu kaalmeeyey, ee ugu gargaaray, ee ugu garab galay ayaa Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka Qur-aanka bartaa ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama, labadii dhalay baa taaj aad u iftiimaya ayaa qiyaamaha loo gelin doonaa oo loo xidhi doonaa. Walaalayaal, waxaa kaloon si weyn doonaya inaynu ugu ducayno. Maalin Jumca ayaynu joognaa, maalintuna waa maalin aad u barako badan, saacad aad u qiimo badanna way ku jirtaa. Saacaddaasi ee uu Nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof hadduu waafaqo isagoo Ilaahay wax weydiisanaya, Ilaahay waa siinayaa. Saacaddaa saacatul ijaabaha la idhaahdo, innagoo Ilaahay ka rajaynayna inu Ilaahayna waafajiyo, waxaynu u ducaynaynaa oo weliba ducada aynu ugu celcelinaynaa walaasheenna Faadumo ee si weyn uga qayb qaadatay masaajidka aynu ku cibaadaysanayno iyo goobtaa kale aadka u quruxda badan leh ee iyaduna iminka dhismaheedii inoo dhammaaday. Waxaa kaloo iyagana aynaan ilaaweyn oo iyagana aynu ku dari doonnaa dadkii iyaguna ka qayb qaatay ee kale ee dhismaheedii iyo hawshii gacanta lagu hayay iyo maamulideedii, oo weli oo walaalkiin Khadar Jaamac uu ka mid yahay. Ilaahay khayr ha siiyo, aad baynu isagana ugu ducaynaynaa. Xubin firfircoon oo xaafadda ka midana ah, guddida xaafadda ka midana ah, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad ayaynu insha Allahu tacaala madarasada u tayan doonnaa oo aynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa sidii ay xaafadda uga muuqan lahayd, xaafaddana ay uga babban lahayd. Hamigeenna iyo niyadeennuna way fiican tahay, Ilaahayna inuu nala garab galo ayaynu aad iyo aad uga rajaynaynaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb gashay xadhigka jarid madarasada cusub ee Abubakar al Sidiiq ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, guddida wanaag fadhiista iyo mas-uuliyiin aad u qiimo badan ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan madashani ka soo jeediyey.
Qof kasta adduunyada waa ka tegaya, waa dhimanaya. Waxyaabaha qofku markuu dhinto u soo soconaya ee ajrigiisa uu helayo ayay ka mid tahay sadaqatun jaariya, sadaqada soconaysa oo masaajidka iyo madarasada la dhisayo, goobaha dadka caamka anfacaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigeeda u wadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan ha ka aqbalo wixii ay xaajo iyo muraad leedahayna adduunya iyo aakhiraba Allaha ku siiyo. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaynu haysanno inoo siyaadiyo, awlaaddeenna Ilaahay inoo barakeeyo. Maanta xaafad kasta iyo magaalo kasta cid kaloo laga cabsoonayaa ma jirto oo cadow ah oon carruurteenna ahayn. Dhallinyarteennii ayaa laga baqanayaa, walaalayaal, oo maanta gidaarkaas waxa weye dukaankaa kaa soo horjeeda inantii waxaad ugu diri kari leedahay afar halkaa fadhiya dee dhallinyartii baa gidaar walba fadhida. Waxaasina waxa weeye waa munkaraadka inagu soo kordhay weeye, waa telefoonnada iyo internetka iyo alaabahan soo kordhay, adduunyadan soo kordhay ee macaasidii gaaladoo dhan ay soo geliyeen. Taasaa sababtay gidaar walba inay ardaydii marka carruurtii fadhiistaan oo ay waxa weeyaan xumaantaasi ku daawadaan. Walaalayaal, mas-uuliyad baa ina saaran dhammaanteen, inaga saaran ubadkeenna. Hawshaasi aad aynu ugala dagaalanno. Carruurteennii waxba baran maayaan, laba qalbina yeelan maayaan. Carruurtii hadday filimkaana waxa weeyaan dhagaysanayaan, ay daawanayaan, qur-aankiina halkana diyaarida hayso, labadaasi isma qabanayaane ka qabo carruurta, waxaa ka qabo.
Waxaa iyaduna nicmo Ilaahay madarasadaasi in loogu talagalay in lagu bartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka oo ugu khayr badan wax la barto, isla markaa goobta lagu barayana ay noqonayso ama madarasada Qur-aanka lagu baranayaana meeshii ugu qiimaha badnayd ee lagu baranayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Waxaynu walaalayaal wada ogsoonnahay dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka inagu manaystay waxa ay ka mid ah inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuul inoo soo diray oo Maxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nicamkaasi ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey kitaab Qur'aan, kitaabkaasoo ay ku jirto sharafteenna iyo qiimaheenna. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: waxa wallaahi oo xaqiiqaa waxaannu idiin soo dejinnay xaggiinna kitaab, kitaabkaasi waxaa ku sugan Sharaftiinna. Afalaa tacqiluun, caqli miyaydaan lahayn? Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay yidhi: wainnahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamedow, Qur-aanku sharaf buu kuu yahay adiga iyo qoomkaaga, waana la idin weydiin doonaa. Walaalayaal, kitaabka Qur-aanka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay adduunyada inaynu kaga badbaadno inaynu lunno, aakhirana inaynu kaga badbaadno guuldarraa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Wuxuu Ilaahay leeyahay, hadduu xaggayga hanuun idinka yimaado, hanuunkaasi waa Qur-aankee, qofka Qur-aankaasi raaca adduunyada lumi maayo, aakhirana guuldarraysan maayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Waxaa walaalayaal loo baahanya kitaabka Qur-aanka ahmiyad weyn inaynu siino, inaynu ogaanno wax kitaabka Qur-aankaa ka dhimani inuuna jirin, inaynu ogaanno kitaabka Qur-aanka inuu yahay mastarkii iyo meeshii markaa waxweyn laga qaadanayey cilmi kasta iyo shay kastoo markaa wax weyn qiimo leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo dhammaystiray. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waxa uu Qur-aankani markaa idinku hagayaa tii toosnida badnayd, hadday caqiido tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalaad tahay iyo hadday akhlaaqad wanaagsan tahay, intaba wuu inagu hayayaa.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaah xafladda quruxda badan ee sharafta badan ee aynu ku furadayno madrasadda Abubakar Sidiiq iskugu keenkeenay, Ilaahay saa mahad leh. Mahadda labaad, waxaynu u mahad celidaynaa oo u ducaydaynaa, sidaa culimmadiiba ugu duceeyeen, muxsinadii waqaftay masaajidka iyo madrasadda. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, miisaanka xasanaadka eedda Faadimo Maxamed Aadan Allah ha u saaro. Ilaahay ducooyinkaa badan ee loo duceeyey, culimmada u ducaysayna ha u aqbalo. Innagana saacatul ijaabo Allah inooga dhigo. Dhammaan ummadda kale ee soo sharaftay ee quruxda badan ee meel walba inooga timi ee culimiya iyo caamiye iyo mudaniyo marwaba lena, Ilaahay jazaa khayran jazaa khayrka ay usoo lugeeyeen ee waqtiga soo geliyeen, ayagana waa mahad celidaynaa. Ilaahay ayagana xasanaad badan haga siiyo iyo khayr. Intaa ka bacdi, madrasadan aynu maanta furayna, aynu furitaankeedii u joognaa, sidaa culimmadu sheegtay, waxay ku dhacday goob looga baahan yahay, goob aan lahayn meel waqfi ah oo ma garanaysa ayay kaloo u dhow. Maalintii aanu meelkan bilaabaynay waxaanu tagnay Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta. Waxay soo eegeen meesha, injineer bay soo direen. Waxay yidhahdeen meeshaa meel kaga habboon oo imka beryahana la geeya maanaan arag, meel aan madrasad waqfi ah iyo meel waqfiiba u dhoweyn ayay ku dhacday. Xaafad u baahanna way ku dhacday. Laba kelmadood umaan raacinaya xaafadda. Waxaan leeyahay ayaan ku dardaarayaa, madrasadda waa laynoo dhisay, waa laynoo waqfay, waa dar Ilaahay. Ilaalshi bay u baahan tahay, dayactir bay u baahan tahay, ogaal bay u baahan tahay. Dhammaanteen inaynu ilaashanno oo waxaynu leenahay oo xaafaddu leedahay oo la wada leeyahay oo aynu wax ku baradayno awlaad. Wax Ilaahay bixiyo adduunka gurkiisa dadku awlaaddu u jecel yahay, meeshii aynu awlaaddeeni keenaynay ay tahay oo aynu ilaashanno oo qof kastaa uu ilaashadaa baanu ku dardaaraya xaafadda. Dayarta iyo caruurta iyo daweyntana dhammaanteenna, maadaama ay maanta laga bilaabo Jimcaha wixii ka dambeeya inoo furaan doonto, laga faa'iidaysto la keeno.
Madarasadan waqfiga ah Faadumo oo aad loogu duceeyey oo ku deeqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, ha ka farxiyo maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la wada hortaaganyay, nin waliba isagoo qaawan oo faramaran Ilaahay hortegi doono. Ilaahay miisaanka xasanaadkeeda ha u saaro, ha ka farxiyo. Waa galab Jimcaad. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa khayr badan, aad baynu ugu ducaynaynaa sidii horeba loogu duceeyey. Sidaa la sheegay, meel ku habboonna way ku dhacday. Mar labaad, mar saddexaadka waxaynu u ducaynaynaa guddiga xaafadda oo si fiican isku soo abaabulay oo in badanna ka shaqeeyey sidii madarasadan iyo masaajidku ay tayo u yeelan lahaayeen, ay u howlgeli lahaayeen.
Labadiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga aqbalay oo masaajidkiina inoo furan yahay, madarasadiina ay furan tahay. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala uga mahad celinaynaa. Iyagana dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Ka soo qaybgalayaasha dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa, walaalayaal, inay Ilaahay tabaaraka wa tacala addoommadu Ilaahay ka cabsadaan. Wakhti adag baynu ku jirnaa, abaar baa laga soo cabanayaa, miyigii biyola'aan baa jirta. Waa xaalad aynu u baahannahay Ilaahay tabaaraka wa tacala inaynu gacmaha hoos qabsanno, Rabbigeenna deeqsigaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu inoogu baaqay inaynu barino oo aynu gacmaha hoos qabsanno. Weliba waciid waxa u jeediyey kuwaan Ilaahay baryin tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa aan Ilaahay baryini naarta jahannamay geli doonaan iyagoo dulaysan, buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday, ballantiisu way sugan tahay. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay wuxuu ballan qaado wax iska beddelaana ma jire. Ilahay wuxuu yidhi: barya, waan idin siinaya waxaad weydiisataan. Aadna waynu u baahannahay. Adduunyada intaynu joogno dhammaanteed foqoraynu nahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dhammaanteen foqoraynu nahay, Ilaahay baynu u baahannahay. Naxariistiisa iyo madarka uu ina baray iyo nicmooyinkii ina siin jiray ee imikana ina siiyo aad baynu ugu baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nicmayna siiyey dhammaanteed, ta muuqata iyo ta qarsoonba waynu uga mahad celinaynaa. Intaynu u baahannahay ay naga dhimanna Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo dhammaystiro. Madar baynu Ilaahay weydiisanaynaa, roob inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyo. Abaar baa laga soo cabanaya, walaalayaal, biyola'aan baa miyigi ka jirta, xaalad adag baynu ku jirnaa, xanuunnaa jira, sixir bararaa jira. Ilaahay baa inaga saari kara tabaaraka wa tacaala. Addoommada waxaynu ugu baaqaynaa dhammaantood inay Ilaahay xadhiggiisa qabsadaan. Addoommadu markay Ilaahay u toobad keenaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray la yimaadaan, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu siinayo wax alla waxay weydiistaan oo uu baryadooda aqbali doono, uu qiimayn doono. Laakiin haddaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasino, dhammaanteed aynu caasino, dhibaatada ka dhacda caasinimadaynu Ilaahay caasinay dhibkeeduna inagu inagu habsanaya. Waxa aad aragtay abaaraha, biyola'aanta, xanuunnadaa iska soo dabadhacaya, marba mid nooc gaara la sheegayo, sixir bararka kacay aynu ka cabanayno, dhammaanteed waxay ka yimaadeen bimaa kasabad aydiikum, waxay gacmaheennu gooyeen, qabteen, oo weliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala intii badnayd naga dhaafay ayay ka yimaadeen. Walaalayaal, dhammaan waxaynu mar labaad ugu celinaynaa inaynu Ilaahay u toobad keenno, addoommaduna Ilaahay ay gacmaha hoos qabsadaan ay wada baryaan dhammaantood. Dadku markay Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmaha aynu hoos qabsanno, dhammaanteed aynu wada barino, addoonnimada aynu muujinno, baahida aynu baahannahay iyo fuqaradeenna aynu muujinno, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa lagu yaqaan waa deeqsi, naxariistiisuna way ballaaran tahay, waanu ina siin doonaa. Dhammaanteenna waxaa dardaarankeenu yahay, wakhti adag baynu ku jirnaa. Waddankeenna maandooriye iyo macaasi fara badan iyo noocyo tiro badan baa ku soo batay. Dhammaanteenna xaafadda, guddiga xaafaddana waxaan ku baraarujinaynaa inay baraarugsanaadaan. Buurta yar iminka inagu dhow qayladhaantu in badan bay ka soo yeedhaa, dhib badan baa ka jira. Hablaheenna iyo inamadeennu waxay soo baxaan saacadaha dambe. Mararka qaarkood waxaa dhacda 12-ka ama 1-da annagoo hurudna. Xaqiiq ahaan buurtaa yar iminka inoo muuqata waana looga soo qayliyaa, oonu askarta la hadalnaa haddaanu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, oonu ku dhaha: war halkaas wax laga soo qaylinayaa, bal halkaa gaadha. Guddiga xaafaddana waxaan leenahay hawd ka howlgalaan, annana diyaar baanu nahay. Baabuurtii way inoo joogtaa, askarteennii way joogtaa, Allaha barakeeyo, bilayskeennii baa inoo jooga. Macaasida iyo maandooriyaha iyo dhammaantood waana xaafad iska koonaa. Guriga wax lagu soo rogay ama khamri lagu iibiyo ama rag iyo dumar qaab daran ay fadhiistaan, waa inaad soo sheegtaan. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan.
هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.